Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laaba ku daawataan. Qodobada warkeena aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo isagoo go-aan ka qaatay kooxdiisa, islamarkaana saaxiibadiisa u sheegay inuu isaga tagayo garoonka Old Trafford. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Zinedine Zidane, uu isagu diiday inuu ka hadlo mustaqbalka xidiga Manchester United go-aansaday inuu isaga tago ee Paul Pogba. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid, Wijnaldum, uu isagu ka yaabay qaabka Firmino uu isagu u ciyaaray booskii isagu hal habeen keliya uu ka ciyaari waayey, balse Firmino sanad ka badan isagu ka ciyaarayay. Aubameyang Arsenalna wuxuu codsaday in finalka ay isku helaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea koobka Yurub Liiga. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, Jose Mourinho, ayaa la filayaa inuu qabto xilciyaareedka cusub kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Flopka kooxda kubadda cagta Bayern, balse milkiyadiisu ay leedahay James Rodriguez, oo isagu wixii laga raba laga waayay, ayaa la filayaa markan inuu ku biro kooxaha Chelsea ama Manchester United midkood. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuusoo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantihiin.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Paul Pogba, ayaa isagu waxaa lagu soo waramaya qarka inuu saaran yahay inuu isaga tago kooxdaasi, islamarkaana uu ku biro kooxda cadcadka ee Los Blancos. Laacibkan ayaa lagu soo waramayaa in kooxda kubadda cagta ay Madrid uu ku riyooday, islamarkaana haatan uu go-aansaday inuu isaga tago qalcadda masraxa riyada. Walaalka Pogba, Florentin Pogba, oo isagu ah walaal la dhashay Pogba, ayaa waxa uu isagu aas u sheegay ciyaareedka cusub wax cusub ayaa dhici doona, waanu ogaan doonaa haddii uu Pogba joogayo haddii baxaya, yiri. Aniga ahaanteyda, ka ciyaarista halkan runtii Manchester United waxay ula muuqataa inay tahay mid adag, sidaasi daraadeed United way ku adkaan doontaa xilciyaareedka dambe in Champions League ay ka ciyaarto. Runtii waxaan dhihi karaa anigu in go-aanka ugu dambeeya maalmaha soo socda uu qaadan doono xidigan. Manchester United ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay Pogba waxa uu ahaa mid heerkii laga rabay uusan usoo muuqan marka la fiiriyo. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa isagu inuu dooranayo inuu isaga tago qalcadda Masraxul Axlaam, islamarkaana uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laacibka Manchester United u ciyaara Pogba ayaa isagu mustaqbalkiisa garoonka Old Trafford waxaa la filayaa inuu iska noqdo gabagabo. Xidigan qadka dhexe ayaa isagu xiliyadii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid aan ku faraxsanayn joogitaanka halkaas, iyadoona lala xiriirinayo kooxda liigaha ka ciyaarta ee Real Madrid. Sidoo kale hore waxaa u jirtay naadiga kubadda cagta ee Katalaanka Barcelona in iskudayo ay sameysay, kaasoo ay ku dooneyso adeega xidigan, balse way ku fashilantay. Maamulka Manchester United ayaa waxay go-aamiyeen qiimaha xidigan lagu heli karo, iyagoona ku sheegay in 160 milyan ay ka doonayaan koox kasta oo rabta inay la wareegto adeega Pogba. Daily Mail ayaa waxay ku waramaysaa in Pogba saaxiibadiisa uu u sheegay inuusan dooneynin inuu sii joogo halkaasi, markaana kuwa ku dhowdhow ayuu si rasmi ugu cadeeyay ninka mustaqbalkiisa Old Trafford in uu soo gabagaboobay. Waxaa la ogaan doonaa xidigan haddii uu sii joogi doono halkaasi iyo haddii uu ka tegi doono maalmaha soo aadan, iyadoona si rasmi ah loo kala ogaan doono. Georginio Wijnaldum, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa isagu wuxuu ictiraafay inuu ixtiraam weyn u hayo laacibka saaxiibkiisa ee Robert Firmino.
Kaasoo uu sheegay markii ay soo gabagabooday ciyaartii Barcelona iyo weliba Liverpool semifinalkii koobkii UEFA Champions League lugtii hore ee Camp Nou ka dhacday. Ninkan Holand u dhashay ayaa Sky Sport Britain wuxuu u sheegay: "Runtii waan ixtiraamayaa runtii markaan arkay sababo ku aadan doorka weyn oo kooxda ka caawinayo iyo weliba shaxda muhiimka ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Xilciyaareedkan waxa uu ahaa isagu weeraryahan kooxda. Markaanu fiiriyo, waan ogahay shaqada adag ee weeraryahan nambarka 9aad ee kooxda uu ka qabanayo. Waan la hadlay gabagabadii ciyaarta, waxaan u sheegay inaan ixtiraam weyn u hayo doorkiisa weerarka ee dhammaan xilciyaareedka oo idil uu hayo. Waa shaqo adag runtii marka la fiiriyo," ayuu yidhi. "Inagu waxaan dareemaynay rajabeel, maxaa yeelay bandhiga aanu muujinay waxa waa mid fiican, laakiin haddana waxaanu nala ka adkaaday 3-0. Waxaan ugu waajibaa sidii kulamada soo aadan ee horyaalka aan u adkaan lahayn, islamarkaana aan Champions League diiradda aan u saari lahayn," ayuu yidhi. Hadalkiis wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Waxaan rajeynayaa in xilciyaareedka aanu kusoo gabagabeyno qaab wanaagsan, inkastoo ay adag tahay. Horteena fursadaha yaalla waa laba keliya kulamada. Haddii aan adkaano, waxaanu sugi doonaa in City ay kufto," ayuu yidhi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu ka hadlayay kulanka Villarreal ay ka hortegi doonaan Axadda ciyaarta ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu kulamada 36aad ee horyaalka wadanka Spain. Warbaahinta ayaa wuxuu uga jawaabaya su-aale ay ka weydiiyeen. Waxaa marka ugu horeysa ku bilaabay: "Waxaan la hadlay xidiga caanka Iker Casillas, kaasoo isagu xanuun dareemayo. Waxa uu sheegay in fariimo ay u direen, islamarkaana haatan uu si wanaagsan dareemayo. Waxa uu rajeeyay in xaaladiisu ay soo wanaagsanaato." Maruu ka hadlaya kulanka Villarreal ayuu sheegay inay waajib ku tahay inay u dagaalamaan, islamarkaana qaab wanaagsan ay la yimaadaan, gaar ahaan kulankooda iyo weliba jamaahiirtooda hortooda. Wuxuu sheegay in xilciyaareedku uu adkaa, islamarkaana mar waliba Villarreal ay tahay koox adag, sidaasi daraadeed ay isugu diyaarin doonaan koox kastaba sidii ay ula dagaalami lahaayeen. Wuxuu sheegay in kooxdan ay u dagaalamayso sidii Real Madrid dhinaceeda dhulkay u dhigi lahayd, ayuu yidhi. Mar Bale wax laga weydiiyay ayaa waxa uu ka jawaabay: "Anigu waxaan ahay tababaraha, aniga ayaa go-aanka qaadan doona, kama hadli karo laacibiinta. Runtii anigu waxaan dhihi lahaa iyagu way garanayaan mas-uuliyadda saaran," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay kulamada u harsan, isagoo sheegay in qaab wanaagsan ay ku dhamaystaan, balse wuxuu sheegay xilciyaareedka cusub in wax badan isbedeli doonaan, xidigo badan ay sii joogi doonaan, kuwo kalena ay tegi doonaan, kooxdan ay kusoo noqon doonto wadada guulaha iyo koobabka, ayuu yidhi. Maruu ka hadlayay Getafe, wuxuu sheegay in Getafe aysan ku fashilmin, islamarkaana qaab wanaagsan ay u ciyaareen. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsanaa bandhigooda, inkastoo haddana laga guuleystay, ayuu yidhi. Pogba ayaa wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay inuu ixtiraam weyn u hayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isaguna laacib fiican uu yahay, sidaasi daraadeed uusan dooneynin wax kale oo intaasi dhaafsiisan inuu ka hadlo. Geesta kale, Vinicius ayuu sheegay inuu diyaar u yahay kulamada soo aadan, islamarkaana markii uu yimid isagu dhaawaca ay kala dhex galay isaga iyo weliba xidigan, balse wuxuu sheegay in haatan wixii ka dambeeya uu diyaar yahay. Pierre Aubameyang, xidigan kooxda kubadda cagta ee Gunners, ayaa waxa uu sheegay inuusan dooneynin in finalka koobka Yurub Liiga uga horyimaadeen kooxda kubadda cagta Chelsea xilciyaareedkan. Arsenal ayaa hal lug sii dhigatay finalka, iyadoo dooneysa inay ka adkaato lugta labaad kooxda kubadda cagta Valencia ama barbaro ay kasoo hesho gurigeeda si finalka ay ugu gudubto. Dhanka kale, Chelsea ayaa barbaro 1-1 iyadana ka haysata kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt oo gurigaasi lagu soo ciyaaray, walow lugta labaad garoonka London ee Stamford Bridge ay ka dhici doonto. Aubameyang oo isagoo Mirror la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Waan ogahay Chelsea inay tahay koox weyn, laakiin ugu horeyn waxaan doonayaa inaan isaga hor imaano finalka kooxda Eintracht Frankfurt, laakiin maxaa yeelay kooxdan hore ayaan isaga hor nimid kooxda kubadda cagta Chelsea," ayuu yidhi. "Waan ogahay Eintracht Frankfurt inay tahay koox fiican. Haddii labadeen aan isku hor imaanana, finalku wuxuu noqon doonaa kulan adag," ayuu yidhi. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa la filaya inuu qabto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Mustaqbalka Thomas Tuchel, tababaraha kooxda Paris Saint Germain, ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu soo gabagaboobay, islamarkaana marka la gaaro xilciyaareedka cusub Jose uu halkaasi qaban doono. Ninkan ayaa waxaa isagu laga soo celiyay Shayatiin Alxumur, waxaana la filayaa kooxdaas inuu qabto. Tuchel ayaa waxaa laga saaray Champions League gacanta kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Alxumur, markaasna waxa uu waayay koobka Faransa kooxda Rennes kubada rigooro ama goolkulaadka. Sidoo kale Jose ayaa waxaa jirada L'Equipe isagu kasoo muuqday, waxaana la sheegay Paris Saint Germain in xilciyaareedka dambe uu qaban doono, islamarkaana waxaa la sheegayaa ninkan inuu doonayo xidigo cusub in loo keeno, islamarkaana safkiisa loo dhudhuujin doono.
Jose Mourinho ayaa waxaa la sheegaya inuu ku faraxsan yahay kooxdaas inuu qabto, maadaama ay tahay koox weyn oo ka tartami karta Yurub, islamarkaana Champions League suurtagal ay tahay kooxdan in uu qaado. Paris Saint Germain ma aha doorashada koowaad keliya, sidoo kale waxaa doonaysa naadiga Roma iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Porto oo iyadu ka dhisan wadankiisa Bortugiiska, laakiin isagu ma doonayo. 56 jirkan ayaa xilciyaareedkan waxa uu ahaa barkiisa mid shaqa la-aan ah tan iyo markii laga soo celiyey Shayaatiinul Xumar bishii December ay tagtay, waxaana uu doonayaa koox weyn inuu qabto. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, balse milkiyadiisu ay leedahay Real Madrid, James Rodriguez ayaa naadiyo waaweyn oo Ingiriiska ka dhisan ay si weyn u doonayaan. Laacibkan u dhashay wadanka Colombia ayaa ku biiray naadiga Bayern Munich xilciyaareedkii 2017 markii si amaha uga tegay kooxda kubadda cagta ee Los Blancos Real Madrid. Bayern Munich ma doonayso xidigan inay si rasmi u iibsato, maxaa yeelay wixii ay ka filaysay maysan ka helin. Sidaas daraaddeed Real Madrid iyaduna ma doonayso laacibkii hore ee Monaco, waxaana ku qasbanaan doontaa inay iibiso. Sky Sport International ayaa waxay ku waramaysaa James isagu inuu ku biiri doono kooxo waaweyn oo ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Manchester United ama Chelsea ayaa xidigan 27 jirka si weyn u doonaya, suurtagalna waxa inay ku qaataan 36 milyan oo ganiga starliinka. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuu soo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama dunida ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantihiin.
Gunta Wararka waa muuqaal baahiye idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay iyo xogaha qarsoon ee ka jira dalka. Saacad walba waxaan idiin soo gudbinaynaa warar xaqiiqda ku salaysan. Fadlan soo booqa janalka Gunta Wararka, kadibna subscribe saar. Mahadsanidin.